Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennani waa kii saddexaad ee ka mid a kitaabkii Rawdat Alanwaar fii siirati nabiyi almukhtaar oo iska lahaa Safiyuraxmaan Almubaarak Fuuri raxmatullaahi caleyh. Waxaynu soo gaarnay halka mu'alifku uu yidhi almowlidu, dhalashadii nebigu ka hadlayaa sala allahu alayh wasalam, nebiga dhalashadiisii. Wulida waa la dhalay rasuulullaahi rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalama bishicbi Bani Haashim, qoyska reer Bani Haashim jiirtii ay degganaayeen iyo meeshii laabka ahayd, fii Makata, Maka gudaheeda, halka ayuu ku dhashay. Sabiixata yowmil ithnayni, maalin ithniina waa berigeedii iyo subaxdeedii, attaasici ee 9 ay tahay. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhahdaa athaani cashara, 12-ka, min shahri Rabiicin ilawal, bisha Rabiicil Awal 12-keedii, caamal fiili, sanadkii maroodiga. Wataariikhu, taariikhda, al awalu ee hore ayaa asaxu xagga sixada iyo fiyoobi badan. Wathaanii, tan labaad oo 12-kii bisha Rabiicul Awal inuu dhashay ayaa ashharu, caannimo badan. Wa huwa markaa uu dhashayna yuwaafiqu, wuxuu waafaqsan yahaa, alyowma athaani, maalinka labaad iyo walcishriina, 20aad, 22aad oo min shahri Abriil, bisha Abriil ah, sanata 571, sanadku markuu ahaa 571-dii. Wa kaanat waxayna ahaatay qaabilatahu, umulisadiisii, ay daayatahu, tii umulisay, Ashifaau bintu Camrin, gabadha Shifaa bintu Camrin loo yaqaana ayay ah. Culummada gobol ka midana waxay tilmaamaan Ashifaa bintu Cawf ibn Alxaarith ibnu Zuhra inay tahay, Ummu Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf hooyadii ahayd. Walamaa goortii waladat ay dhashay hu nebiga ummuhu ooyadii, kharaja waxaa ka soo baxay minhaa ayada xaggeeda nuurun iftiin, adaa'at ay u iftay lahu ay liajlihi asaga dartii qusuuru Shaami, Shaam saraheedii iyo guryaheedii dheerdheeraa. Wa arsalat way u cidirtay, waa hooyadii nebiga, ilaa jaddihi, nebiga awowgii xaggii, Cabdilmualibi, Cabdilmualib ah, tubashiru xaal ay ugu bishaaraynayso hu Abuu Aalib biwilaadatihi, nebiga dhalmadiisa sala allahu calayhi wasalam uu dhashay. Fa jaa'a wuu yimid Cabdulmualibi, Cabdilmualib baa yimid, mustabshiran xaalo uu yahay mid bishaaraysanaya, masruuran ee weliba laga farxiyey. Wa xamala wuu xambaaroo qaaday hu nebiga sala allahu calayhi wasalama. Fa adkhala wuxuu geliyey Abu Cabdilmutalib hu nebiga alkacbata, kacbada ayuu geliyey. Wa shakara wuu ku shukriyey Allaaha alle. Wa dacaahu nebiguuna u duceeyey. Wa sammaahu wuxuu ku magacaabay hu nebiga Muxamedan, Muxamed ayuu ku magacaabay, rajaa'a an yuxmada, asagoo rajaynaya in la mahadiyo nebiga. Wa caqa waa ka walqalay canhu nebiga xaggiisa. Wa khatana wuu guday hu nebiga yowma saabicihi, maalinkiisii toddobaad. Wa atcama wuu quudiyey annaasa dadka, kamaa sidii kaana ay ahaayeen alcarabu carab yafcaluuna kuwii sameeya. Musanifku halkan wuxuu kaga hadlayaa dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tilmaamay dhowr qodob. Qodobka koowaadi waxaa weeye waa meesha nebigu uu ku dhashay sala allahu calayhi wasalam. Taas haddii la yidhahdo marka nebigu makuu ku dhashay, gudaha makuu ku dhashay, maga dee waa deegaan baaxad ballaaran, marka gudaheedu ku dhashay magaalada meel laab ah oo ay deganaayeen jifadiisii iyo qoyskiisa reer Bani Haashimna, meeshaas ayadaahu ku dhashay. Marka makaan ahaan meeshuu ku dhashay waad ogaatay. Taariikh ahaan marka la yidhaahdo wakhtiguu dhashay, kow waxay ka bilaabanaysaa maalin Ithniinuu dhashay.
Maalinkuu dhashay inay Isniin ahayd khilaaf ma leh. Culamo badan baana sidaa soo guriyay inaysan masaladaasi khilaaf lahayn. Taariikhda mar haddaan ogaanay makaankuu ku dhashay, maalinkuu dhashayna aan ogaanay, taariikhdu goormay ahayd, waxaad meesha uga jeedaa laba qowl oo miduu leeyahay 12-ka bisha Rabiicul Awal weeye, qowlna wuxuu leeyahay 12 ma ahayne, maalin sagaalaad bay ahayd oo bishu 12 maysan gaarin. Musanifku labadii qowl buu inta isbarbar dhigay buu wuxuu yidhi xagga fiyoobida xadiidka sixa ahaan haddii la yidhaahdo iyo taariikhda, waxaa ansixitaan badan maalin ay bishu 9 tahay inuu dhashay. Xagga kutubu siyar iyo taariikhyahanka sida caanka ku ah marka la fiiriyo mashhuurkaana waa inay 12-ka bisha Rabiicun Alawal ahayd, sidaasaa caana buy. Hadda marka waxaad ogaatay makaanku ku dhashay, weliba meeshuu kaga sii dhashay oo shicbu Bani Haashima, maalinkuu dhashay oo Ithniin ah, bishuu dhashay oo Rabiicul Awalah, intay bishaasu maraysay oo ama 9 ama 12 ah. Miilaadi ahaan haddii la yidhaahdo waxay waafaqsan tahay bisha Abriil 22-keeda 571-dii miilaadiga. Intaa markaad ogaatay oo nebiga dhalmadiisa intaad ku ogaatay, buu wuxuu ku daray, waxaa la yaqaana qofta dumarka ahi markay umulayso waxaa jirta cid ka umulisa, umulisooyin loo yaqaano. Wuxuu leeyahay waxaa ka umulisay wa kaanat qaabilatahu, tii umulisay waxay ahayd nebiga sal alla alay wasalam. Wuu sii fasiro, wuxuu yidhi ay daayatahu, daayaduna waxa weeye waa almuwallida, waa midda haweenka ka umulisa. Weliba inta badan waxaa loo isticmaalaa man taxtarifu tawliid annisaa, waa qofta dumarka ah oo ku shaqaysata inay dumarka ka umuliso. Way ka umulinaysaa, xogaageedana waa la siinaya, marka way ku shaqaysataayo waa umuliso. Waxaa marka ka umulisay gabar magaceeda loo yaqaano Ashifaa bintu Camrin. Kutubu taariikh qayb ka mido sidaasay qoraan, qaybna waxay qorayaan Ashifaa bintu Cawf wey, Cabdilxaaris. Gabadhaasu waxay hooye u tahay Cabdiraxmaan ibni Cawf ayay hooye u tahay. Waxaa kale oo culummadu tilmaameen inay la joogtay oo ayana ay kala umulisay dumarka qayb ka mid oo xanaanayn doonaan arki doonno oo Baraka loo yaqaano Umu Ayman. Umu Aymanna meeshay joogto ayana way kala umulisay. Marka waxaad ogaatay yaa umuliyey Ashifaa. Wuxuu leeyahay walamaa waladathu ummuhu kharaja minha nuurun adaa'at lahu qusuuru Shaam. Mar allaale markay umulaysay waxaa ka soo baxay hooyadii iftiin iyo nuur. Weliba nuurka meeshuu hadda ku dhashay waa Makee laga dareemay waddanka Mako oo muddo loo sii socdo qofkii safraya. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiid Axmed uu wariyey ayaa maalin la weydiiyo, waxaa la yidhi yaa nebiyallaahi maa kaana bad-u amrika, bal arrinkaaga bilowgiisii Nebi Maxamedow nooga waran. Markaasaa nebigu wuxuu tilmaamay oo yidhi saddex waxyaalood buu ka hadlay: dacwatu Ibraahim abi Ibraahiima wa bushraa Ciisa. Anigu waxaan ku imid oo Ilaahay igu keenay baryadii aabbahay Nebi Ibraahim, leanna nebigu Nebi Ibraahim buu ku abtirsadaa. Nebiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay baryey in bulshada dadka asaga ka tarmayaa uu nebi ka soo saaro, weliba ree Maka. Qur-aankayna ku jirtaayo wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim. Marka dacwadaasaa Ilaahay Nebi Ibraahim ka aqbalayoo nin baryadaas Ilaahay Nebi Ibraahim uu baryay loo aqbalay baan waa qodobka koowaad. Waxaan kaloo ahay buu yidhi Nebi Ciise ruuxu intuusan dhalan sii bishaareeyeyoo wa mubashiran ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, isagoo bishaaraynayo weliba nebi gadaashiisa imaanayo ku bishaaraynayo nebiga magaciisana Axmed la yidhaahdo. Taasna way jirtaayoo anoon dhalan baa la igu sii bishaareeyey. Qaybtii dhalashadaydii rasmiga ahayd markii la soo gaaray, wa ra'at ummii annahu yakhruju minhaa nuurun adaa'at minhu qusuuru Shaam. Hooyaday baa intayna i dhalin waxay ku riyooto manaam ku aragtay ayadoo uu ka soo dhex baxay iftiin, iftiinkaasoo nuuriyey waddanka Shaam. Culimmadu waxay yidhaahdaan maxaa Shaam lagu khasisay oo Shaam iyo saraheeda dheerdheer maxaa keenay? Waxay ku dareensiinaysaa oo hordhac u tahaa Shaam waddankaas waagaas wuxuu ahaa waddan gaala ay haysatay, inuu islaamku halkaa ka caga dhigan doono, meel islaamka looga taliyana ay noqon doonto aakhiru zamaanka, waa meesha Nebi Ciise uu ka soo degi doono.
Waa meesha uu diinta Ilaahay dadka kaga xukumi doono o ka soo bilaabi doono. Waa meesha Masiixu Dajaal uu ku dili doono. Marka meeshaas ayada ahi fadaa'il gooniyay leedahay. Sidaa awgeed buu nebigu sala allahu alayh wasalam xadiidkaa u tilmaamaya. Marka qaybta ayadaahi waa sugan tahay. Inay riyo ku aragtayna waa jirtaa. Markuu dhalanayo laftirkiidu iftiin inuu jirayna way jirtaa. Ayib, markii ay dhashay wiilkii, dee wiilka aabbihii ma nooloo, wuu dhintay oo shalay baan soo maray. Waxay ugu yeertay awowgii wiilkan awowaha u ahay oo Cabdilmutalib ahaa, iyadoo weliba ugu bishaaraynayso le wiil baan dhalay. Wiilashana aad baa weliba waqtigaas loo jeclaa. Cabdilmutalib wuu yimid marka mustabshiran masruuran, asagoo meella laga farxiyo, aad u faraxsan, meel la bishaaray iyo farxad dareemayay. Wiilkiibuu qaaday, Kacbaduu la galay, Ilaahay buu ku shukriyey, wiilkiibuu u duceeyey. Waxaa weeyaan wasamaahu Muxamadan, Muxamed ayuu ku magacaabay. Ereyga Muxamed ah waa ism mafcuul, mafcuul weeyaan. Macnihiisuna waxaa weeye arrimaha inuu lagu ammaano uu ku mutaystay bay aad u tiro badan, oo Maxamuud waxa weeye aad buu waxa weeyaan u mutaystaa in la ammaano. Sidaa awgeed Maxamuud iyo Muxamed waxaa fiican oo xeel dheer Muxamed. Muxamed afar erey buu ka kooban yahay, laakiin Maxamuud waa saddex. Oo Maxamuud miimka iyo wowga iyo daalka weeye, laakiin Muxamed miimka iyo xada iyo daalka, xaad iyo daalka dhexdooda miimkaa ku jira mudaacaf ah, afar xaraf wey. Marka Muxamed miimkaa shidan waa laba miim oo la isku shiday, afar xaraf wey. Marka waa mudaacaf oo mubaalaqa ku jirto, aad buu u mutaystaa in la ammaano wanaaggiisa iyo sharaftiisa. Maxamed buu marka ku magacaabay, wuxuuna ugu magacaabay raje ayuu wuxuu ka qabay Ilaahay in wiilkaa la mahadin doono. Wuxuu kaloo sameeyey, wuu ka walqalay oo xooluu ka gowracay. Wuxuu kaloo sameeyey, waa guday maalinkii 7 u ahayd. Nebiyullaahi Moxamed gudniinkiisa marka laga hadlayo, Ibnulqayim wuxuu tilmaamay culummadu saddex qowl inay isugu khilaafsan yihiin. Qowl waa qowlkan oo waa dhaqankii Carabi ay lahaan jirtayoo 7 beri markay marayaan bay ilmaha gowracan jireen, ee waxa weeyaan ka gowrici jireenoo ay waxa wey ka walqali jireen, waa dhaqankay lahaayeen. Qowl labaad baa wuxuu sheegayaa maya, nebigu wuxuuba dhashay asagoo gudan oo weliba faraxsan. Asagoo gudan oo faraxsan ayuu nebigu dhashay sal alla alayh wasalam, waaba ku dhashayba gudniinka. Wax xadiida oo ku ansaxay masaladaas male. Ibnu Jawzi baana sheegay kitaabkiisa mowduucaadkaahuna ku daray axaadiidta aan ansixin oo nebiga loo aaneeyey sala allahu calayh wasalam, inuu nebigu markuu dhalanayay gudnaa, xaggana uu cirka fiirinayay oo faraxsanaa. Xadiidkeedu ma sugna, waa mowduuc. Waa ra'yi labaad. Ra'yi saddexaad baa wuxuu yahay casharkeenna maanta masale aan ku gaari doonno ah, isagoo xoogaa jira oo qolyo reer Bani Sacad la yidhaahda dhex jooga oo nuugmo loogu geeyey inay baadiyahaas uu naasaha dumarka wax nuujiyo ku soo nuugo, ayaa malaa'igu inta u timid oo malku Jibriil u yimid buu camaliye ku sameeyey oo qalbiga ka jeexay oo oborashin buu ku sameeyaan arki doono. Markaas ayadaahoo la qalayo nebiga qalbigiisiyo wadnihiisa la jeexay, markaas ayadaahoo gudniinkana loo raaciyey. Ra'yigaasna waa ra'yi saddexaad. Saddexdaa ra'yiba way jiraan. Wuu ku dhashay maalinka toddobaad baa la gowracay, maya isagoon 7 gaarin laakiin weli naaska nuugahaya ayaa la gowracayoo waxaa weeyaan saddexdaa ra'yiba way jiraan. Siday carabtu u badnayd inuu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalam baadna moodaa inay sawaabku u dhowda, walcilmu cinda Allah. Ayib. Wa kaanat waxay ahayd xaadinatuhu tii xanaanaysay Ummu Aymana, Ummu Ayman, xaadinatuhu tii xanaanaysay Ummu Aymana oo Ummu Aymana barakatu alxabashiyati, barakatu baraka ahayd, barakadii alxabashiyatu ee loo nisbeeyey xabashida, mowlaata waalidihi waalidkiistuu xoreeyey ayay ahayd, Cabdilaahi ahaa. Isaga Nebi Moxamed waalidkiisuu Cabdilaahi ah ayaa Ummu Ayman xoreeyey. Waqad baqiyat way sii jirtay oo baaqi ayay ahaatay xataa aslamat ilaa ay ka islaamtay oo wahaajarat ay ka hijrootay. Wa tuwufiyat waa la oofsaday bacda nebiyi nebiga gadaashii sala allahu calayhi wasalama bikhamsati ashhurin 5 bilood ow bisittati ashhurin 6 bilood ka bacdi ayay dhimatay. Ayib. Ummu Ayman saan horay usoo tilmaannay, culummada qaar baa waxay ku tiriyeen inay ahayd Nebiyullaahi Moxamed dumarkii xataa umulisooyinkiisa ku jiray oo wax ka dhaliyey.
Aabbihii Nebi Moxamed dhalay oo Cabdulaahi ahaa ayaana xoreeyey. Dee waa intuu noolaa dabcan. Mar hadduu aabbaha nebigu xoreeyey sala allahu calayhi wasalam, weli reerkii calaaqa iyo xiriir bay la leedaha. Markuu nebigu dhashay, meelna waa ka umulisay hooyadii, meelna xanaanayntiisa ayay ka qayb qaadatay. Magaceedana Barakaa la yidhaahdaa. Way islaamtay ilaa nebiga sala allahu calayhi wasalam waqtigii la soo diriyey way joogtay. Nebiga markii nebi laga dhigay way soo gaartay, way islaamtay. Wuxuu nebigu u guuriyey nin uu aada u jeclaayo, Zayd ibnu Xaarisa la odhan jiro, halka nin oo Qur-aanka lagu sheegay oo addoon isaguna ahaan jiray oo la xoreeyey. Zaydkiibay waxay u dhashay saxaabigaad maqasheen oo Usaamatu bnu Zayd ah. Waxay nebiga ula dhaqmi jirtay sidii waalid inay u tahay oo hooye ahaan ah. Kitaabkii halkan ku akhrino horena waa ku soo marray masaladaas, ayadoo maalin canaanaysa soomaynaan soo marin, intay cuntay u keentay isagoo ama soomanaa ama cuntadii siisa u diiday inay canaanatay. Waalid ahaan buu nebigu marka u tixgelin jiray calayhi salaatu wasalaam. Mar walba gurigeedu aadi jirayoo waa soo booqan jiray oo waa ku ixtiraami jiray. Markii nebigu uu dhintayna Abuubakar iyo Cumar intay gurigeeda aadaan bay soo booqan jireenoo ina kici nebigeennuba waa soo booqan jiraye, aynaguna aan u tagno soo booqanay ohan jireen. Qof wanaagsan oo ahludiin ahoo qalbi jilcisanoo hankeedu aad u sarreeyana way ahayd. Nebigay marka wax ka xanaanaysay, muhaajirad bay ahayd. Nebigu markuu dhintayna dhowr bilood bay ka dambaysay. Halkaa marka waxaan kaga baxaynaa dhalmadii nebiga sala allahu alayh wasalam, taariikhdii iyo makaanku ku dhashay iyo yaa hooyadii ka dhaliyey iyo alradaacu, nuugmadii nebiga la nuujiyey sala allahu alayh wasalam. Wa awalu man, ruux kii ugu horreeyey oo ardacatu nuujisay hu nebiga sala allahu calayhi wasalama bacda ummihi, hooyadii ka gadaal, Huwaybatu, Huwayba weeyaan, mowlaatu Abiilahbin, Abiilahab tuu xoreeyey ahayd. Bilabani bnin, wiil caanihii ayayna nebiga nuujisay, wiilkaasoo lahaa ayada u sugnaaday oo ayadu ay dhashay. Yuqaalu, waxaa la odhan jiray lahu wiilkaas Masruuxun ayaa la odhan jiray, Masruux. Wa kaanat, waxay ahayd, qad ardacat mid nuujisay qablahu nebiga hortii sala allahu calayhi wasalama Xamsata bna Cabdilmutalib, Xamsihii ina Cabdilmutalib ahaa. Wa bacdahu, nebiga gadaashiina waxay nuujisay sala allahu calayhi wasalama Abaa Salamata bni Cabdilasad Almakhsuumiy, Abuu Salama ninka loo yaqaano oo ina Cabdilasada, reer Bani Makhsuumna ah. Fahum, saddexdoodaas, nebiga iyo Xamse iyo Abuu Salama, ikhwatuhu, nebiga walaalihii weeye. Maya, fahum ayagu saddexdood waa Masruuxii hore ayadu ay dhashay iyo Xamse iyo ninkii la yidhaahda Abu Salama, saddexdaasi ikhwatuhu, ikhwatu nebiyi, nebiga walaalihii weeye sala allahu calayhi wasalama, min alradaacati, xagga nuugmadana kula walaaloobay. Waqad actaqa, wuu xoreeyey Abulahabin, Abulahab amatahu, addoontiisa, haadihi ee tan ah oo Huwayba ah, biwilaadati, faraxan, farxad uu ku faraxsan yahay, biwilaadati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay dhalmadiisa sala allahu alay waslm, dhalashadiisa sala allahu alayh wasalam. Walaakinahu Abulahab saara wuxuu noqday min aladdi acdaa'ihi, cadowgiisa iyo colkiisa nebiga kuwa ugu daran, xiinamaa wakhtigii qaama nebigu uu istaagay bidacwati, yeerid iyo baaqid, ilal islaami, islaamnimada dadka ugu baaqo ugu yeero. Musanifku halkan wuxuu tilmaamay hooyadii nebiga markay nuujisay, dee isla markiiba waa waxa weeye waxay odhan jireen dumarka shariifaadka ahoo wanaagsan oo qurashiyiinta ahi ilmaha marka hore way nuujinayaan, laakiin isla markaba labada sana iyo uma dhammaystiraan ilmahoo dhaqana waxay lahaan jireen dumar kale inay u raadiyaan caanahooda, dumar weliba wanaagsan. Nebiga gadaashii marka waxaa nuujisay Huwayba. Huwayba marka laba jaanib buu musanifku ka fiiriyey. Mar maxay ahayd horta Huwayba? Addoon bay ahaan jirtay. Yay addoon u ahayd? Abulahab, isagaana xoreeyey. Wiil ayadu marka ay dhashay oo Masruux loo yaqaano oo ay markaa nuujinaysay iyo nebigay wada nuujisay sala allahu calayhi wasalam. Intaysan labadaa nuujin ka horna, hadda ka hor waxay nuujisay Xamsi oo dee nebiga ka weynaa sal alla alayh wasalam. Markay nebiga iyo Masruux nuujisay ka gadaalla waxay nuujisay ninka la yidhaahdo Abusalama.
Halkaa marka waxaa ka soo baxay nebiga iyo Masruux iyo Xamsa iyo Abusalama, afartuba waa walaalo. Hal hal mid kaleeta la aabbaa kuma jiro, isku hooyana xataa ma aha xagga dhalashada, laakiin waxay ku walaaloobeen naaskaa ay wada nuugeen. Ma la fahmo qodobka? Afartaa marka nuugma isu keentay. Sidaa awgeed baad xasuusataan, hadda ka horre waa tilmaanaye nebiga in loo soo bandhigo, Cali bnu Abi Taalib uu u soo bandhigay ina Xamse inuu guursado. Uu ku yidhi: "Ina Xamse waana gabar quruxsan, dee qoyskan reer Bani Haashimyana waad cidlayso, gabar kamaad guursana, carabtaa kalead la xididaye, gabadha guurso." Oo uu nebigu yidhi: "Masaasay kula tahay? Sooma ogid gabadha inaan adeer u ahayo, aniya Xamse aan naas wada nuugay?" Sooma xasuustan hadda ka hor inaan tilmaanay? Marka sidaas weeye. Waxay kaloo culummada qaar tilmaameen, sida Ibnuqayim oo kale raxmatullaahi calayhi, Xamse hadda yuu haweeneyda nuujisay waa tuma? Huwayba soo maaha? Mar labaad iyo haweeney labaad oo nebiga naas la nuugay baa jiro, Xaliima Sacdiya oo inoo soo socotana nebiguu la nuuga sal alla alayh wasalam. Marka walaalnimada Nebi Moxamed iyo Xamse ka dhaxayso xagga nuugma ahi waa laba jiho. Huwaybana way wada nuugeen, Sacdiyana, Xaliimatu Sacdiyana way wada nuugeen, Xaliimatu Sacdiyana way wada nuugeen. Sidaasuu tilmaamay raxmatullahi calayh. Ayib, marka waa walaalo, xagga nuugmaday ku walaaloobeen. Abulahab goormuu xoreeyey Huwayba? Meeshan waxaa ku qoran kutub badan oo kutubu siyarana ay qoreen, markii nebigu uu dhalanayey sala allahu calayhi wasalama, farxid uu odaygaanu ku farxay maadaama walaalkiis oo dhintay, leanna Abulahab iyo nebiga aabbihi walaalay ahaayeen, walaalkiisoo dhintay oo wiil yar ahaa, maadaamuu nebiga ka tegey keli ah oo Ilaahay uurkii islaanta u lahayd wiil ka keenay, farxad uu ku faraxsan yahay buu islaantii wuxuu ku yidhi: "Waad xorowday." Laakiin riwaayadaha kalea waxay caddaynayaan, oo sida Bukhaari oo kale ku soo aroortay, riwaayaad ee qaarkood mursal yahay, waa hore inuu xoreeyo iyadoo xoraysan oo aan addoonba ahayn inuu nebigu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Sidaasay tilmaamayaan, sidaa ayay tilmaamayaan. Ayib, Abulahab haddii la yidhaahdo nebigu ku faraxsanaa iyo haddii la yidhaahdo hadda ka hor buu xoreeyeyba, markii nebiga nebi laga dhigay oo Abulahab wuxuu jeclaa wax ka duwan nebigu uu la yimi sal allahu alayh wasalam, cadowgiisa kuwa ugu daran buu noqday, ilaa qur-aan uu ka soo degay tabat yadaa abilahabin wataba, oo ilaa qiyaami saacati la akhrinayo. Waxayna ku tusinaysaa qur'aanka Ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey qur-aan caalamiya inuu yahay. Wax loo kala hadday ahaan lahayd oo qur-aanku loo kala ahaan lahaa, Abulahab waa laga reebi lahaa. Qur-aanka Zaydna magacaabay oo Zayd wanaag ku sheegay, Abulahab oo rasuulkii adeerkii oo laxmigana xumaata ku sheego qur-aanka le tabat yadaa abilahabin wataba, waa qur-aan caalami ah oo ummadoo dhan Ilaahay u soo diray iyo uunkoo dhan, oo aan dadku kala xigin, oo qofkii xun hadduu xataa nebiga qaraabo la yahay xumihiisa tilmaamaya, qofka wanaagsanna hadduu nebiga ka fog yahay wanaaggiisa u qiraya. Fii Bani Sacdin, Bani Sacad dhexdooda, nebigaoo inta ka soo guuray hawshaas ayadaa uu dhashay, Thuway baa nuujisay, dad buu la walaaloobay, haddana qolo kaleeto fii Bani Sacdin, nebigoo reer Bani Sacad qolyo la yidhahdo ku dhex sugan. Kaana waxaa ahaa min caadati alcarabi, carab dhaqankeeda, an yaltamisuu, inay raadiyaan, almaraadica, kuwa wax nuujiya, limawaaliidihim, carruurtooda u dhalatay, filbawaadii, baadiyaha ayay uga raadin jireen dumar wax nuujiya. Ilmuhu markuu magaalada ku dhasho waxay u raadin jireen haween dhalmadoodu cusubtaho mar dhow dhalay, naasahooduna caana leeyihiin oo ilmihii u nuujiya ayay baadiyaha ka raadin jireen, magaalada kama raadin jirin. Sababta ay dumarka magaalada kaga doorbideen, dumarka miyigana u raadsadeen maxay tahaa? Ibcaadan, fogayn laga fogaynayo, lahum ayaga carruurta, can amraadi alxawaadiri, magaalooyinka xanuunadooda. Magaalooyinku waxay leeyihiin bacteriya iyo xanuun iyo caafimaad darro iyo waxa weeyaan wax badan bay leeyihiin iyo wasakh, laakiin dadka miyiga ku soo koraaya dhibkaa ma leh. Waad aragteenoo magaaladaas la joogo dadka xanuunka ilmaha maalin walbeeta tallaalka qaadanaya, dadkii baadiyaha ku soo koray wax tallaalay lama arag, wax ka caafimaad badan oo ka xoog badan na ma aysan jirin, cid tallaalan jirtana ma ay jirto. Maxaa keenay marka? Haweenka miyiga joogaayo way ka caafimaad badan yihiin kuwa magaalada jooga, ragga miyiga joogaana way ka caafimaad badan yihiin kuwa magaalada jooga. Marka waa kala caafimaad duwan yihiin, waxaana keenaya bay-ada weeye, bay-ada habda lagu noolyaha keenaysa. Intaanaad aragteenoo guri dhisan, qashinkan Islii dhex yaalla, Waddooyinkan xumaaday maanta dhan mid qufaca iyo qabow baa galay iyo elerji baa haya lagu hayo. Markii laga baxo baadiyaha la tagaa ilmaha iyo dadkuba roonaanayaan. Marka cimiladaa keenaysa. Ayib, waxay cunayeenna waa ka faytamiin iyo caafimaad badan yihin waxa magaalada laga cuno. Caano lisoo markaa lasoo lisay, xoolaha hilibka ay ka qalanayaan, xoolo aan la durin oo aan daawo la siinin, oo cunto waxa weeyaan fireesho, waxa weye naq fireesha daaqahaya, waxaasay dheefsan jireen. Marka kana caafimaad badnaa, kana xoog badnaa. Xataa tashtadda, si ay u xoogaysato oo u adkaato, acsaabuhum, ilmaha seedahooda, ilmaha seedahooda iyo maskaxdoodu say u xoogaysato. Waliyutqinuu, ilmuhu say u sugaan, allisaana, luqada, alcarabiya ee carbeed, fii mahdihim, ayagoo yar yaroo dharabtooda ku sugan. Dhowr waxyaalood ayay ilmaha u geyn jireen miyiga haweenka joogo ugu saari jireen. Qodobka koobaadi waa soo sheegnayo, haweenka magaalada xanuunkooda iyo waxyaalahaasay ka fogeynayeen. Qodobka labaadi waxaa weeye, meeshaas dad ilmuhu waa ku adkaadaan, halka kuweena meelaha laamiga la goysiinaya iyagoo 10 jiro ah, halkaa 4 jiro iyo 5 jiro markay yihiin reeruhu waa ciidansadaanoo xoolahay u raacaanoo cidlaa looga tagaa, ayaga keligoodba waa la ciidansanayaaba, waa kala fog yihiin. Marka waliyutqinu lisaana alcarabiya fii mahdihim, intay yaryar yihiinna luqada carabiga, luqo walbeeta asal waxa waa miyiga. Dadka magaalada jooga intaanoo qof oo xadaaradoodu kala duwan tahay oo luqooyinkoodu kala duwan yihiin oo lahjaadkoodu kala duwan yahay magaalada isugu yimid. Ilmihii marka magaalada markuu ku koro wuxuu soo korahayaa luqadoodu asagoo wax weyn isku dhex yaacsan tahay, isagoo luqadiisu isku dhex yaacsan tahay buu soo korayaa. Laakiin ilmaha miyiga ku soo koray wuxuu ku barbaarayaa luqa fasiixa ayuu ku barbaaraya. Luqooyinko dhan baana sidaa, Soomaaliga, Carabiga, Ingiliishka, luqo walbeeta dadkeeda reemiyigaha asal u ah, dadka reemiyigaha asal u ah. Marka baadiyaha ilmihii la geynayaa, baadiyaha marka ilmihii waa in lala ogaado hadda laftirkeeda. Waagii hore waxaan arki jiray ilmuhu xataa magaalada jooga markii waxa weyn roobku do-o, iskuulaadku markay fasaxa yihiin, inta la kaxeeya ilmaha baadiyaha la geyn jiro, 3 bilood bay meelaha ka soo caanadhami jireenoo ilmuhu miyi ka warqab bay ahaayeen. Laakiin hadda wuu ku dhashay, wuu ku weynaaday, waa dhow siyaasi noqdo, iska soo sharaxay, bes uba dhammaatayba. Luqo iyo marka waxa weeyaan dhaqan ummadeed iyo wuu ka fogaanayaa markaa luqadii carabiga marka say u sugaan. Waqadara, wuxuu qadaroo jaangooyey allaahu alle an jaa'at, inay timid, niswatun haween, haweenkaasoo min bani Sacd bni Bakrin ibni Hawaasina. Haweenkaas reer Bani Sacad weeye, qoys ahaan weeye. Haweenku waa qoys leeyahay reer Bani Sacad, reer Bakar bay kasii yihiin, qabiilka Hawaasinna way ka dhasheen. Yatlubna, haweenkaasi xaale ay raadinayaan, alrudacaa'a, ilmo ay nuujiyaan. Ma sadaqa? Maya, waxay rabaan ilmahan inay nuujiyaan. Waa curfi iyo dhaqan meesha ka jira. Haween iyo caanalaha magaalada imaanaysa, haye, yaan ilmaha u nuujiya, anna mushaarkayga aan ka qaataa. Marka waa shaqaysanayaan, waa xamaalanayaan. Fa curida, waa loo soo bandhigay, annabiyu, nebiga sala allahu calayhi wasalama, calayhinna, haweenkii dushooda, kullihinna, dhammaantood. Waxay ku tusinaysaa kullihinna mid mid. Adigu ma nuujinaysaa ilmaha yarka? Waa agoon, aabbihii waa dhintay, waa la khayri doonaa, kolay lacag in la helaa laga yaabaayo. Markaasi waxay leedahay, agoon hadduu yahay yaa igu biilahay caanahayga? Hadduu inta iga cabo oo iga dhammaysto, lagana yaabo ilmo kalena inay nuujiso ay dhashay, ilmahaygiina uu iga asqoobahaya, asagana aabbihii lacag ka helbaya, muxuu agoon ii sheegi? Kulligood waa lagula wareega, agoon baas waa diideen. Marka fa abayna, way diideen, an yurdicna, inay nuujiyaan, hu nebiga sala allahu calayhi wasalam. Sababtay u diidan yihiin, gabdhahani waa gabdho soo shaqo tegaye, liajli yutmihi, agoonnimadiisa darteed weeye. War annagu agoon caana lacag ka heli maydna yidhaahdeen. Walam tajid, maysan helin, ixda niswati, haweenkii mid ka midihi waxay qaadatay weyde. Haweenkii mid walboo ka mid ah ilmay heshay ay galabkii la dheelmato, la yidhahdo soo nuujiyo, waxbaa loo ballanqaado, lagu heshiiyey. Midbaa maalinkii o dhan say u raadinaysay waxay nuujisa, nag waxay nuujisay weyde. Mar walbay soo noqota, agoonkii baa meesha taagan, agoonkiina aabbo ma leh. Wa hiya, haweenaydaasna, Xaliimatu bintu Abi Du'ayb, waa Xaliimadii ina Abi Du'ayb ahayd. Magaceedu waa Xaliimo, waa gabar Xaliimo la yidhaahdo, aabbaheed kunyadiisana Abu Du'ayb baa la yidhaahdaa. Taasaa soo qaado, taasaa marka waxa wahiya iyaduna Xaliimatu bintu Abi Du'ayb, Xaliimatu Abi Du'ayb bintu Abi Du'ayb ayaa waxa weeyaan heshay. Maysan helin dheh.
Walam tajid maysan helin ixda niswati haweenkii mid ka mida, wahiya iyaduna Xaliimatu bintu Abi Du'ayb weeyaane, radiican wax ay nuujiso oo qaadato maysan helin, qof ay qaadato ilmahay nuujisay weyde. Fa akhadat way qaadatay hu nebiga sala allahu calayh wasalam. Bal kanaan iska qaadanaya tir, waxa laga yaba inay wax iska soo dhacaan, waa un iska quus, waxa Ilaahay ka maagan yahay iyo waxay ka heli doonto bal gadaal baan arki doona. Wa xadiyat way ku nasiibsatay bihi asaga, waa isaga nasiibsanayaabay tiri. Xadwatan iyo xudwatan iyo xidwatan saddexduba waa bannaan yihiin, culummada qaar baa mara muhallath weeye xaadu. Xadwatan nasiibsasho taasoo iqtabata ay janteen lahaa ayada al aakharuuna kuwii kaleeto. Gabadhii wiilkii intay ku nasiibsatay oo ku guulaysatay ayaa markii la arkay barakadii ka dhalatay, kuwii kale mid walbo ka mid a waxay tiri: Allah, maalinka haddaan qaadan lahaa, maalinka haddaan ninkaa qaadan lahaa yarka ah, waan ka faa'iidi lahaa, mid walba tirahda. Wasmu Abi Du'ayb, ninka Abu Du'ayb la yidhaahda magaciisa. Abu Du'ayb waa Xalima aabaheed soo maa? Abu Du'ayb waa kunyo Du'ayb aabbihi magici. Wuxuu yidhi waalidu Xaliimata, Xaliima waalidkii dhalay ah, Cabdulaahi bnu Xaarif baa loo yaqaanaa. Marka waa Xaliimo bintu Cabdilaahi bn Alxaarith, ma la fahmay? Abu Du'aybku waa kunyo, Xaliimo waa ina Cabdullaahi bni Xaarith. Wasmu zawjiha, ayada ninka qabana Alxaarith ibnu Cabdilcuza wey. Marka Xaarifkan yuu la magac yaha? Ayada awowgeed. Ayadu waa Xaliimo Cabdulaahi, maxaa meesha ku qoran? Ibnulxaarith. Xaarith waa awowgeed, ninkeeduna magaci Alxaarith ibnu Cabdilcuza. Marka ninka ayada guursaday iyo ayada aabbaheed, aabbihii dhalo awowgeed ah baa isku magac ah. Ee ha u qaadanin dad gaala ahoo waxa weeyaan odayga Xaarith ahayoo awowgeedahaba ayada guursaday, maaha sidaas, dhaqanka maysa lahaan jira. Wa kilaahumaa labadooduba waa labadee? Waa Xaliimo iyo ninka qaba, ninka qaba oo Alxaarith ibnu Cabdilcuza ah, min Sacad ibni Bakrin ibni Hawaasina ayay ka soo jeedaan, qoyskaasay ka soo wada jeedaano. Xaliimo iyo ninkeedu waa isku jifo. Wa awlaadu Alxaarith ibni Cabdilcuza, wa awlaadu Alxaarithi, Xaarith caruurtiisa, Xaarithkii ibni Cabdilcuza in Cabdilcuza ahaa, ikhwatuhu nebiga walaalihii weeye, min alradaacati xagga nuugmadana kula walaaloobay. Wa awlaaduhu, wa awlaadu Alxaarith, Xaarith caruurtiisa, Xaarithkii ibni Cabdilcuza in Cabdilcuza ahaa, ikhwatuhu nebiga walaalihiis min alradaacati nuugmada kula walaaloobay weeye. Hum ayaguna Cabdulaahi kow, nebiga walaalihiis nuugmada kula walaaloobay oo Xaarith ibnu Cabdilcuza uu dhalay oo ay Xaliima u dhashay waxaa weeye Cabdulaahi kow, wa Unaysatu gabadha Unayse la yidhaahda labo, wa Judaamatu gabadha Judaama la yidhaahda saddex. Wa hiya Judaamaduna ashaymaa waa gabadha Shayma loo yaqaano. Laqabun waa naynaas oo qalaba ka adkaaday calasmihaa magaceeda. Gabadha Shayma loo yaqaano magaceeda Judaama la yidhaahdaa, laakiin adduunka maanta caan waxay kaga tahay Ashaymaa. Shaymaadoo naynaas tahayd baa marka ka qaalib noqotay magaceedii. Wa kaanat Shaymaa waxay ahayd taxdunu mid xanaanaysa rasuulallaahi rasuulka alla sala allahu calayh wasalam. Oo see u xanaanayn jirtay? Way weynaydoo walaashi weyn bay ahayd, asaguna nebigu waa yaraa sala allahu alayh wasalam. Marka hooyadeed oo Xaliimo ah ayay la xanaanayn jirtay oo kala warqabi jirtay oo walaashii ka weyn oo xanaanadiisii qayb ka noqotay. Marka Umu Ayman keliya ma xanaanayne, Xaliima meella waa ka nuujisay, meella waa ka xanaanaysay, gabadheeduna waa la mid. Waxay kaloo nuujisay Xaliimo oo nebiga la nuugay sala allahu calayhi wasalama Abu Sufyaan nin loo yaqaano, Abu Sufyaan ibnulxaarith ibnu Cabdilmutalib, oo nebiga in adeerkiisa calayhi salaatu wasalaam. Laba Abu Sufyaan baa jirtay. Abu Sufyaankii weynaa oo dagaalkii Uxud hogaaminayey oo kii Badar sababkiisa ay ka dhalatay oo dagaalyahanka ahaa oo Abu Sufyaan ibnu Xarbi ahaa, Mucaawiyat bnu Abi Sufyaan dhalay, isaga iyo nebigu meel kore isugu yimaadaan. Laakiin waxaa jiray Abu Sufyaan nebiga in adeerkii laxmi ah xagga dhalashada. Nebigu soo ina Cabdulaahi Cabdilmutalib ma aha, asaguna Abu Sufyaan wuxuu ahaa Abu Sufyaan ibnulxaaris ibn Cabdilmutalib. Marka Xaaris iyo Cabdulahi bay kala tirsaanba. Nebiguna waa ina Cabdulahi Cabdilmutalib, Abu Sufyaanna waa ina Xaaris ibnu Cabdilmutalib. Marka waa ilmo adeer laxmi ah, naasna way wada nuugeenoo Xaliimaa wada nuujisay. Wuxuu ahaa Abulahab oo kale uu ahaa suu nebigu u dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam, ayagoo wada dhashay oo xagga dhalashadana ka wada dhashay, xagga naaskana soo wada nuugay, saaxiibo isku fiicanna ahaa. Markii nebiga laga dhigay, raggii ugu darnaayo nebiga la colaytamay buu ahaa. Sanadkii sideedaad oo hijriga markii la marayo ayuu soo islaamay.
Wixii intaa ka dambeeyana islaamnimadiisu way hagaagsanaatay, nebigana aad buu u difaacay calayhi salaatu wasalaam. Kaasuna nebiga naas buu la nuga calayhi salaatu wasalaam. Barakaatun fii beyti radaaca. Weli waxaan ku jiraa nuugmadiisii reer Bani Sacad buu hadda dhex joogaa. Xaliima Sacdiyaa iska soo qaadatay, agoon ba ha noqday, waxla-aan la noqon maayo, laakiin barakaa ka dhalatay. Barakaatun barakooyin oo fii beyti radaacati nuugmada gurigeedii ka dhex dhalatay, ilaahayna nebiga saba uga dhigay. Waqad darrat way tiro badatay albarakaatu khayraadka iyo barakaadku calaa ahli haada albeyti, calaa ahli haadaa kan dadkiisa, albeyti ee guriga ah. Gurigee? Gurigan reer Bani waxaa weeyaan ee Sacad, weliba khaasatan dee ninkii gabadha qabay iyo gabadhii la qabay oo Xaliimatu Sacdiye ahayd iyo odaygeedii oo Alxaaris ibn Cabdilcuza ahay iyo reerkii baraka ka dhalatay. Muddata wujuudihi joogitaankiisa wakhtigiisii sala allahu calayhi wasalam baynahum dhexdooda uu joogay, intii yarayduu nebigu qoyskaa dhex joogay barako badan baa meeshii ka dhalatay. Wa mimaa ruwiya waxyaalaha la wariyey waxaa ka mid ah min haadihi albarakaati barakooyinkan xaggoodana laga wariyey anna Xaliimata Xaliimo lamaa goortii jaa'at ay timid ilaa Makkata Maka xaggeeda markay timid, kaanat waxay ahayd al ayaamu maalmuhu ayaama jadbin abaar maalmaheed iyo waqaxtin iyo roob la'aan. Wakhtigaa ay Xaliima imaanayso wakhti abaar ba'anu ay jirto oo roob la'aani ay jirto oo la baaba'san yahay ahayd. Wa kaanat waxaa ahayd macahaa ayada la jirankeeda ataanun dameer dhadig ah. Dameerta midda dhadiga aha ataan loo yaqaanaa. Kaanat dameertaasu waxay ahayd abta'a daabatin daabad midda ugu gaabisa fi rakbi socdaalka safarka. Soo gabdhamaysan soo raacinoo lama soconoo magaalada Maka lama imaan. Gabdhaha mid walboo ka mida gaadiid bay wato, dameeraa la saarnaa lasoo fulo markii magaalada la imaanahay. Xaliima dameerkay wadatay bahal waxay ahayd gaabis oo aan soconaynin oo iska luudaysa mashyan xagga socodka. Maxay saa u samayn jirtay dameertaasu? Liajli dacfi tabardarro darteed iyo walhusaali iyo caatanimo, weyd bay ahayd caato ah. Wa kaanat waxaa ahaa macahaa Xaliimo la jirankeeda naaqatun hal laa taduru aan dhiiqin biqatrati dhibic oo min labanin caano ah. Hal irmaan laakiin dhibic caanaa aan lagu alagoo magaan ah oo wax yar oo caanaa leh hashaas ayaa u joogtay ayadoon hashu caana ma lahayn marka baaqimay ahayd. Wa kaana lahaa ayada waxaa u sugnaaday waa Xaliime waladun cunug sagiirun ee yar, kaasoo yabkii ooyaya oo wayasrukhu qaylinaya tuula leyli hameenkii oo dhan liajli juuci gaajo darteed. Laa yanaamu wiilkaasi ma seexan jirin, walaa yatruku kama tegi jirin abaweyhi labadii dhashayna yanaamaana inay seexdaan. Muxuu seexdaa? Asagii baa gaajo ku dhegantahe. Maaqa dhib baa haystay marka Xalimo inta dhiboo haysatay aan khulaasayno. Wakhtiga xilli ahaan waa wakhti abaareed. Kow, dameerta ay wadataa waa dameer daciif oo taag daran, caato ahoo weydaah, haddana gaabisa, waa labo. Hal bay leedahay baaqimahoon caano badan lahayn, waa saddex. Ayadu waa hooyo irmaan, inay wax nuujisay rabtaa. Dee qofta dumarkaana waxa ay dheefsataa ilmaheeduna ka nugaaye, hadday dameer aysan qalanayn oo hashii aan caano laga dhamayn oo wakhtigii jiilaal yahay, meeshuna Maka ay tahay oo aysan meel beereed ahayn, dee maxaa laga helayaa naaskeeda marka? Ayadii baaba qallalane, ilmihiina dhib bay ku qabtaa ay dhashay oo maalin iyo habeenba af isku dari maayo, waa wareeyd u ku haya, waa qaylinaya, gaajuuna la ooyaya. Saamayn bay waxay ku yeelatay oohintiisii marka labadii dhashay oo ayaguna habeenkii kama seexdaan, asna ma seexdo, ayana kama seexdaan. Intaasoo dhibaa haysatay marka. Falamaa goortii jaa'at ay la timid Xaliimatu Xaliimo binnebiyi nebiga sala allahu calayhi wasalam ilaa raxlihaa gurigeediina ay la timid. Dee nebigu markaa nebi maaha, waa ilmo yaroo la nuujinayo. Oo wa wadacat ay dhigtay hu nebiga fii xijrihaa dhabteeda. Aqbala waxaa soo qaabilay calayhi nebiga dushiisa hadyaahaa labadeedii naas bimaa wixii shaa'a uu doono nebigu oo min labanin caano ah. Labadeedii naas baaba godladayba, ayadu caano la'aan bay ahayd soomahan, ilmuhuna kama seexan jirin, labadeedii naas baa caano ka godladay. Fa shariba nebigu waa cabbay naasihii caanahoodii xataa rawiya ilaa uu dhergay oo cokonaaday. Waa kow.
Taasi waa barako. Wa shariba wuu cabbay macahu la jirankiisa waxaa cabbay ibnuhaa wiilkeedii alsagiiru ee yaraa, xataa rawiya ilaa uu cokanaadoo dhargay. Uma naama, waa seexdeen. Marka goormuu seexan jiray? Ma seexan jirin, hurdana ma ladi jirin. Goormaa laga seexan jiray? Lagama seexan jirin asagana, isaguna waa dhibanaa, waana lagu dhib qabay. Markay halkaa hawshu marayso, hawl cajiibaa marka dhacday. Bal waxaad dareemaysaa barakada Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam, asagoo yar oo waxa weeyaan markaas naas nuugaya, meeshii uu afka saaray iyo dhabtii la saaray barakada ka dhalatay. Maxaad u malanaysaa markuu nebi ka dhigo ikhtiyaar Ilaahay uu ku dhacay oo rasuul noqday wixii ka dambeeyey? Biyo yar ah buu inta gacanta geliyo baa intaasoo ciidan u ka cabayeen. Cunto yaruu inta ku tufaa intaasoo ciidan u ka cabayeen. Biyahan ku jiraa inta loo yimaadaa ciidamo dhan uu ka qubaysanayeen oo xoolaha ka waraabsanayeen. Farihiisa dhexdooda inta biyo dhex dhigaa, farihiisa dhexdooda waxaa ka soo fakanaya biyo, ilaa fuqadu ay ka hadleen faraha Nebi Maxamed biyaha ka soo burqadaa weysada waa lagu weysaysan karaa. Marka barako soconayso waa nebigu sal alla alayh wasalam. Gaadiid socon waaye oo kici waayey buu inta u yimaado xaarxaaranaya, markaasuu dhaqaajinaya. Wa qaama wuu istaagay zawjuhaa ninkeedii. Taasi waa naasaheedii, ayadana ilmihiina waa ka noolaaday, keedii nebiguna waa ka dhergay. Wa qaama wuu istaagay zawjuhaa ninkeedii. Xalimo ninkeedu magaciisu muxuu ahaa? Alxaaris ibnu Cabdilcuza, soo ma ahayn? Ninkeedii baa istaagay. Xaggee buu aaday? Ila naaqati, hashi xaggeedu aaday, leanna geela inta badan raggaa soo lisi jiray. Fa wajada wuu helay haa hashi xaafilan ayadoo ka buuxda bilabani caano. Hashii magaanta ahayd oo baaqimada ahayd oo aan caanaha lahaan jirin oo abaartu disho weyda ahayd, hashiyo wuxuu u tegay inta darartay candhadeedii iyo naasaheedii caana ka buuxaan. Fa xalaba wuu lisay minhaa xaggeeda maa shay buu ka soo lisay iyo caano intahayaa ay ka joogsadeen bishurbihi cabbitaankiisa riyan xagga cokanaanta iyo wa shibican xagga dhargidda. Isaga iyo islaantii say u cabbahayeen oo u cabbahayeen oo u cabbahayeen ayay ka dhargeen. Riyiga iyo shibica waxaa sii daran baa layaha riyiga. Nin Soomaaliyeed baa wuxuu yidhaa layidhi, nin weligaa ma dharagta? Suu yidhi, waa dhargay. Dharag maxaa u taqaanaa? Suu inaan wax cuni waayo oo waxa weeyaan waxaan caanahan cabaya sanka iga yimaadaan, waxaas dharag maaha bu. Dharag waa maxay? Suu waa tii jiif iyo joogba kuu diidaba. Waa jiifsanaysaa, jiifkii ma xamili kartid dharag darteed. Waad istaagin, ma istaagi kartid, xagga kale isu tuur, isbeddel ma leh. Mid bay ka sheegayeen dharagtu inta ka badatay inuu yidhi, ilaahu labada daarood, ilaahu labada daarood mid ii dir. Inuu heerkaa gaara maxaaba kalifay marka hore buu kala aayarto. Marka hadda odaygan iyo islaantiisii si toosay hasha caanaheedii uga dhargeen. Uma baataa way hoydeenoo waagaa u baryey bikhayri leylatin, habeentay ugu khayr badnaydoo soo marta weligeed habeenkanoo kale ma arag. Islaantiioo caana leh, wiilashii hurda, ayagiioo ladahayoo seexanaya, hashiioo dararsan. Haddana Ilaahay amarkii waaqica lagu nool yahay waa waaqic abaareed. Wakhtigu wakhti roob ma ah, dhirtu geeda male, waxa weeyaan caleen ma leh, cosob iyo waxa weeyaan caws fiican iyo meesha ma yaallaan. Waa xilli abaareed. Meesha Makana waa meelaan meel beereed ahayn, laakiin xoolihiina waa hashiina waa u dararsan tahay, islaantiina caanaha ka buuxa naasaheedii, ilmihii yaryaraana kay soo qaateen iyo kay dhaleenba waa dhargay. Waa barakaadkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wax weyn buu Ilahay ka maagana. Walamaa goortii kharajaa ay baxeen raajicayni xaalay yihiin kuwa u noqonaya ilaa baadiyati Bani Sacdin, reer Bani Sacad baadiyahoodii, rakibat way fuushay Xaliimatu Xaliimo tilka taas al ataana. Ataantu waa maxa? Dameerta dhadigaa soo maaha? Dameerta dhadigaa weeye. Dameerteeda bay fuushay. Dameerta maxaa ku taqaaneen aan soo marray? Dameer caata ah oo daciif oo taag daran oo aan meelba gaari karinba soo ma ahayn? Dameertii bay fuushay. Oo maxay u fuushay? Horeyba wax ku ogeyd inaysan dhaqaaqayne. Haddii horey wax badan ay ogeyd baa isbedelaye, tanna inay isbeddeshaa laga yaabaa. Wa xamalat way qaadatay Xaliimo macaha la jirankeeda annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Fa asracat way degdegtay al ataanu dameertii dhadigayd xataa qatacat ilaa ay goysay oo ka kabgo'day birakbi gaadiidkii meesha maray o dhan. Awal gaadiidku ayadaa loo joogi jiro, waxaa la odhan jira war gabadhii Xalima idinaan ka teginoo il maskiinnimaa lagu fiirin jiray inay maskiin taho gaadiidkeedu gaabiyo. Hadda laakiin dameertii wax gaarayaba lama arkaba. Wax allaala wixii gaadiid meesha lala watay, hadday farda yihiin iyo hadday dameera yihiin iyo hadday geel yihiinba, waa ka cadgo'day, tagtay. Walam yastatic muusan awoodin luxuuqahaa ayada haleelitaankeeda shay-un shay oo min alxumuri dameerihii ka mid ah.
Dameerihii kale dameer soo gaara oo awooddaas yeesha waa la waayay. Naf barakaysan baa saaran oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Walamaa qadimaa, walamaa goortii qadimaa ay soo galeen fii diyaarihimaa guryahoodiiyo dee baadiyihii Bani Sacad ah, diyaari Bani Sacdin, guryihii reer Bani Sacad ahaa. Wa kaanat guryahaas iyo meeshaasuna waxay ahayd ajdaba ardillaahi, Ilaahay dhulkiisa meesha ugu abaarsan bay ahayd. Abaaraha meelaha markaad marayso wakhtiguna kulaylo yahay, qoraxdii iyo dhirtii oo qallashay iyo ciiddiina isu kaa qabtaan, indhuhu inay kaasoo dhacayaan baabaad moodaysaaba. Ilaahay dhulkiisa meesha ugu abaarsan bay ahayd. Waa hagaag. Kaanat waxay ahayd khanamuhumaa, labadan ruux arigoodu, waa Xaliimo iyo Alxaaris, soo ma xasuutaan? Arigoodu wuxuu ahaa taruuxu mid soo carowda calayhimaa dushooda shibaacan xaalay tahay mid dhergan, mumtali'ata alkhawaasiri, keliyaheedu xaalay yihiin kuwo ay ka buuxaan bilcalafi waxay soo cuneen. Magaalada iyo waddanka baadiyaha la degan yahana muxuu ahaa? Ajdaba ardillaah, Ilaahay dhulkiisa meesha ugu abaarsan bay ahayd. Abaar horeyna arigan looguma aqoon inuu inta meelaha calaf ka soo cuno calooshu halkaa tagto. Marka waxaa imaanaya arigiiyoo dharagsan, mumtali'ata alkhawaasir. Imtilaa'u waa buuxitaanka, khawaasirtuna waa keliyaha, keliyihiisoo buuxa, calafkii iyo waxay soo cuneen bayna ka dhargeen. Ayib, intaa keliya ma aha, wa mumtali'ata aduruuci, candhadeeduna ay buuxdo bilabani caano, naasihii iyo candhadii xooluhu caana ka buuxaanna arigii wuu soo dheelmanaya. Fa kaanaa waxay ahaayeen yaxlibaani kuwii lisa oo wayashrabaani cabba caanahaasoo dhamma, walxaal maa yaxlibu uusan lisaynin insaanun insaan kale qatrata labanin dhibic caana. Dadka ayaga la degan agagaarkoodana ka dhow hal ruux oo arigiisa caana ku qaba ma leh, sababtoo ah arigu wixii uu quuto ayay dadku ka dheefsadaan, hadday tahay hilib iyo hadday tahay caanaba. Marka ari abaaroobay oo inkaari ku dhacday oo baaba'ay oo abaar jooga oo soolano ah ayay ah marka oo gubtay. Laakiin kanu casarkiiba wuxuu imaanayaa isagoo dhaadan oo dhergan, keliyuu halkaa marahayaan, naasuhu caana ka buuxaan, ayagiiba caana maalahaya. Islaantii waad ogeydeen waxa weyan ayadana waa darartay, dameertii fariid bay noqotay oo waa talo lama qaban karo. Wiilkii yarkaa waa iska hordaa, habda marra caanu cabaya, marra waa seexanahayaa. Waa kaas Ilaahay qur-aanka markuu kula wacasaa an takrahu shay-an, waa hawl cajiiba waay. Waxaad dhici karta wax badan oo aad kahorsanaysid ciribtooda dambeeta inaad mahadiso tirahda Ilahay baa waagii saas ii garto ii qadaray. Falam yazaalaa kama zuulin, waa labadoodii, labadii ruux baa laga hadlayaa oo nebiga soo qaatay. Yacrifaani inay garanayaan min allaahi alle xaggii xaalay ka ahaatay aziyaadata ziyaado iyo kororsimo iyo walkhayra wanaag, xataa iktamalat ilaa ay dhammaystirantay muddatu radaacati nuugmada wakhtigeedii. 2 sanaa lagu ballamay, mudda wakhti baa lahaa, wakhtigii waa dhammaaday. Marka wamadat ay tagtay sanataani 2 sano, labadii sanana waa dhammaatay. Fa fatamat way ka goysay hu nebiga sala allahu calayhi wasalam naaskii bay ka goysay Xaliimatu Xaliimo, leanna wax lagu heshiiyeyaa jiray, beec buu ahaa, caanaheedu iib bay ahaayeen, wakhti baa lagu ballamay, khalaas. Walxaal qad ishtadda uu xoogaystay oo waqawiya uu awood yeeshay fii haadihi tan alfatrati ee wakhtiga ayadaa iyo xilligaa dhexdiisa nebigiioo isla ekaaday oo xoog yeeshay oo awoodaystay ayay waxa weye naaskii ka gurisay. Baqaa'u nebiyi nebiga kusii baaqi ahaanshihiisa sala allahu calayhi wasalam fii Bani Sacdin reer Bani Sacad dhexdooda uu ku sii baaqi noqdo bacda aradaacati nuugmadii gadaasheeda. Nuugmadiiba soo 2 sano uguma dhammaan, barake iyo khayrna soo lagama helin, naaskii waa laga guriye. Marka weli reerkii buu sii joogaa, muxuu kusii dhex sii joogaa? Waa kana. Wa kaanat waxay ahayd Xaliimatu Xaliimo ta'tii mid la timaada binnebiyi nebiga sala allahu calayhi wasalam ilaa ummihi hooyadii bay u keeni jirtay xaggeeda iyo wa usratihi xigtadiisa kulla 6 ashhurin lixdii biloodba mar bay u keeni jirtay. 6 bilood marka la joogaba mar buu soo booqanaya. 2 sana marka markay hayeenoo nuujinayeen, lixdii biloodba mar ay keenayeen, maaqa jeer bay keeneen? 4 jeer soo maaha? Lixdii biloodba mar bay reerkoodii geynayeen. Uma tarjicu way la soo laabanaysay bihi nebiga sala allahu calayhi wasalama ilaa baadiyatihaa miyigeedii fii Bani Sacdin Bani Sacd dhexdooda ahaa.
Falamaa goortii igtamalat ay buuxsantoo dhammaatay muddatu radaacati nuugmada xilligeedii, oo wa fatamat ay ka goysay naaskii hu asaga, oo wajaa'at ay ula timid bihi nebiga ilaa ummihi hooyadii. Halkan u fiirso. Xarasat Xaliima waxay ku dadaashay calaa baqaa'ihi wiilkan sii joogitaankiisa cindahaa agteeda uu sii joogo. Waxay tihi naaskii nuugmihiisii wuu dhammaystay, waana ka guriyey, waana isku ogeyn, laakiin codsi baan wataa. Muxuu yahay codsigu? Hadda ninka abaarta lagaga baxay oo xooluhu ku darareen oo dameertu waxa weeyaan ay ku noqotay lama gaaraan, ma nin la iska dayn karaa? Hawshiisa nin la dayn kara ma ahan. Marka waxay tidhi hanala sii joogo. Sabab limaa liajli maa shay darti ra'at ay aragtay oo min albarakati baraka ah iyo walkhayri wanaag. Fa dalabat waxay ka codsatay Xaliimo min ummi nebiyi nebiga hooyadii sala allahu calayh wasalama an tatruka inay uga tagto hu nebiga cindahaa Xaliimo agteeda xataa yaqluda ilaa uu ka adkaado, oo soo horey umuusan adkaan oo uma xoogaysan, ha sii xoogaystay tiri. Weli baadiyuhu waa fiican yaha, cimiladu way fiican tahay, way qalqaalsatay. Barakaan ku arkay meesha male, lakin waxay tii wiilku ha kuu koro, baadiyahan wax ka fiican lama arko, jawigu hadduu isku aadan yahay, dayse wiilka. Ayib, fa innahaa ayadu fiirso marka say hawsheeda u baraxanayso, takhaafu waxay ka baqaysaa, cid kale iska dhigaysaa. Waxaan wiilka sidaa u leeyaho aan ku leeyahay iska daa, haweenaydan kula hadlayso Xaliima Sacdiyahay waxay ka baqaysaa calayhi wiilkan yar dushiina uga baqaysaa wabaa'a Makata, magaaladan Mako aad joogtid xanuunkeeda iyo duumadeeda iyo malaariyadeedae wiilka meesha ha iska geyna, masixa fiicne. Fa radiyat raalli bay ku noqotay ummuhu nebiga hooyadii sala allahu calayhi wasalam bidaalika ra'yigaa loo soo jeediyey, waayahay tiri. Wa rajacat way la noqotay bihi nebiga Xaliimatu Xaliimo ilaa beytihaa gurigeedii mustabshiratan, ayadoo weliba aad u bishaaraysanaysa, masruuratan xaalay tahay mid laga farxiyey oo wiilkaa la soo siiyey. Wa baqiya wuu sii joogay annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama cindahaa agteeda bacda daalika markaa ka bacdi naxwa sanatayni, 2 sano wax la mid ah. Maaqa sano marka jira? 4 sana abaar ahaan. Uma waqacat waxaa dhacday markaa ka bacdi xaadiatun dhacdo ghariibatun oo la yaab leh, taasoo axdaat keentay khawfan cabsi ku abuurtay fii Xaliimata Xaliimo dhexdeeda iyo wa zawjihaa ninkeedii Xaaris ibnu Cabdilcuzaha dhexdii, xataa raddaa ilaa ay celiyeen annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalama ilaa ummihi hooyadii xaggeeday u celiyeen. Wa tilka taasu alxaadithatu ee dhacdadaana hiya ayadu shaqu sadrihi xabadkiisa jeexiddii weeye. Wa ilaykum iga hooyo qaata bayaana daalik. Bayaana miyuu mise bayaanu? Nuskhadayda raggaan haysan oo kale wuxuu u kordhigaya ma leeyihi? Wax kordhigan ma wada gudan yahay? Yaah, bayaan uu idiin wada qoraya. Warnimayo muxuu ku goda? War bal soo raadiya berri, berriha inoo keena wuxuu ku godaya. Kordhigaa qurux badan, lakin waa godan yahay. Bal soo raadiya insha Allahu tacaala. Ilaykum qaata bayaan waa reebayaa hadda bayaan daalik. Berri marka ama kordhiga ama waxa weeyaan waxaa weeye goda idinku, laakiin anigu hadda waa reeba, waa waxaan kaga tegahayaa bayaan. Waxaa la yihahda sukuun waxa la yihahdaa jira xoogaa naxwada markaad ka baqayso qolyaha waxay yidhahdaan maadaamadan aad u aqoon sukuun ku wada wada waxa dhan bayaan bayaan. Marka bayaankaasaan hadda ku dayne, bal berri idinku ama kordhiga ama soo goda insha Allahu tacala. Ilaykum gadaasheeday dhacday. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalih.